Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa booqday magaalada Carta oo ah halkii laga soo aasaasay dowladdii GFT da ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ganacsata Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inaysan baalmarin heshiisyo ay sheegeen inuu sharci yahay ka oo ay la galeen dowladihii hore ee dalka soo maray. Midowda Afrikana waxa ay wadaa qorshe kor loogu qaadayo xirfadda saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulan wadatashi ay isugu yimaadeen gabdhaha aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daahfuray xarun lagu kaydinayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taa oo loogu magac daray Xarunta Astaanta Hiddaha Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka islamarkaasina aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah maxkamad sare oo ku taala dalka Bakistan ayaa xabsi 10 sano ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Nawaas Shariif. Waxaa kaloo eegi doonaa dagaal dhex maray ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Congo iyo kuwa militariga dalka Uganda, ka oo sababay khasaare dhibasho iyo dhaawacba leh. Duqa magaalada Londonna ninka lagu magacaabo Sadiiq Khan waxa uu ansixiyey bombale la buufiyey oo loo ekeysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo canug yara, ka oo la filayo toddobaadka soo socda markii uu booqdo madaxweynaha dalka Maraykanka magaalada London hawada sare la dul hebaabin doono. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka la xiriira ayaad ku daawan doontaan wararkanaga saacadda soo aadan, haddii Alla awoodala laga helo. Ha yeeshee sidii caadiga ahaydba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.